Salaan kadib waxaan u kacnay furitaanka oo qura maaha malaa qofkii koowaadee laga rabay inuu jeexo waddada hadalka maanta aynu isugu nimi baa aniga ah. Madaxweyne, salaanka kadib waxaanu inteeda badan ka soo boqolnay Sanaag macaa barasaabkayaga iyo maayarkii. Hawshii hawl badan baa taallay Sanaag, laakiin ta aanu u aanbabaxnay kuna jiray waxay hawshii ninka la yidhaahdo Siciid Cawil Caare. Marka duruufta lagu jiro aanu eegnay, howlaha inoo yaalla ee kala eegnay, annagu dee kolley waxaa laga yaabaa sida madaxweynuhu wuxuu eegayo si ka sokaysaan u eegayna, oo isagu dee tii qaran buu eegayaa, anna waxaa laga yaabaa inaanu dee inta badan ku binaysantay ta qoyska iyaga, annagoo ta qarankaba aan ka tegay, haddana kolley aragtidayadu waxay ku binaysan tahay ta qoyska. Markaanu eegno dadka maanta jooga, laba qaybood baynu nahoo, qaybta xumina waa isku wada qolo, wixii isla wax hagaajiyana waa isku qolo. Qarankeenuna maanta jibindaabiyo uma baahnayn. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa Ibliisu yimi, markaasuu yidhi waxaan doonaya inaan toobad keeno, waa adigan Ilaahay la hadlee, bal inaan toobad keenaan doonayaa, Ilaahay iisoo weydiin toobadii furanta. Nabi Muuse u tegay Ilaahay la hadlay, dabeedna waxaa la yidhi waxaad tidhahdaa xabaashii Aadam, Nabiyullaahi Aadam tagoo u sujuud. Nabi Muuse isla waad soo guulaysatay, intaa yaruun ha sameeyo oo waxa lagugu xidhayba wax weyn maahee, in yar baa lagugu xidhaya, intaasun ha sameeyo ayaa ku soo noqday Ibliis. Wuxuu yidhi waryaha, waxa lagu yidhi xabaashii sujuud, waar kaa ifkii baan isku diidnay buu, kaa noloshii ayaa baanu isku diidnay. Waxaan islahay waa soo guulaysateen, cafis baanu waxaan islahay cafiskoo qura madaxweynuhu ha idinku dhawaaqo. Markay dee wax adkaadaan halka la dhaafi waayo ayaa dee talada lagu soo go'aan qaadanaya. Inta iyada iyo in badan oo kalaanu ka nimi, waxaanu codsi ahaan madaxweynaha ula nimi in Caare naloo cafiyo oo ciidanka naloo qarameeyo oo hubka la farsameeyo oo barigtiigii saa dambe waxaasi naga wada dhamaadaan. Waxaan is leenahay kelmad qura madaxweynuhu yidhaahdo ayay waxaasoo dhibi ku xidhan yihin. Waa qorshahii aanu ku soconay madaxweyne. Waxba ahaa inaanu dalbanno cafiska, annagoo talada halkay dhaafi weydo marnaba aan diidanayn, haddana waxaanu leenahay inta iyadan waxaanu ku wada soconnaa iyo in badan oon wakiil ka ahay in kelmaddaasoo qura baa la yidhaahdo. Halkan gurigan aynu joogno waxaan malaya waa markii saddexaad shirweyne aanu ku nimaadno. Madaxweyne waxaan ku xasuusinaya labada goole horeba wanaag waynu ku kala tagnay, laakiin wax badan nagama raacin. Waxaan doonayaa hadalka inaan dul maro une aanan hoosisii. Marka waxaan rajaynayaa inay maanta noqoto maalintii wax la raacayay. Intaa markaan ka tego, waxaa la yidhi Xijaaj binu Yuusuf ayaa markii uu dhimanayay Ilaahay baryey, wuxuu yidhi allahuma kfir lii fa ina annaasa yactaqiduuna fa innaka laa tafcal. Ilaah wii dambi dhaaf, dadku waxay u malaynayaan inaanad sidaa, waxay aaminsan yihiin inaad sidaa yeelayni. Dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweyne inaanad cafiskaa bixinayne. Waxaan odhan lahaa cafiskaa bixi, wixii aan dhaafin ragga kale odhan doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Madaxda qaran iyo dhaqan iyo baayac mushtar iyo culimo iyo da' walbana isu timid, aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Mar labaad waa soo dhaweynayaa. Shirkanan maanta fadhinaa wuxuu ka mid noqon doonaa bay ila tahay shirarka taariikhiga ah ee nabadda iyo horumarka dalka lagu unko. Intaasoo waayeela oo intaasoo dhan soo shaqaynaysay oo huban nin waliba inuu in badan u dib jiray oo caafimaadkooda qaar badan waxu dhimeen oo muddadaa ku fogneyd oo wuxuu shaydaan ka adeegay oo aanay ka talinin oo aanay ogoleen u taagla ee dhibaatooyin badan ku mutay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inaga soo gabagaboobo oo aynu hello xalkiisa inoo wada jira. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa xal. Qof walba halkan yimid waxaan ogahay dhibaatada uu qof ahaan u qabo. Arrintan aad soo jeedteen marka hore waxaa inoo guddoonaa inaynu nabad qaadano oo aynu nabad ka wada shaqeyno, wax walba nabad aynu ku dhamayno. Waxaa inoo guddoonaa wax walba inaynu nabadda ku horumarino inagoo isu duuban oon kala sheegsanin. Arrinta dhibaatada Sanaa ka jirta ee ciidankaasa laba qodob baa soo dhigteen. Mid wuxuu ahaa nabad baan wadnaa, nabadda nala qabo, iyada waa guddoonno, waa ka jawaabay. Ta ciidankaa timid saamaxaad baa soo jeediseen. Saamaxaadda madaxweynaha inta uu awoodinaya waa taqaana. Lama odhanin waa boqoroo wuxuu doono sharciga uu ka boodi karaa, halkaasuu mari karaa. Saamaxaaddu wadday samaysay sharciyana oo loo maro. Aniga oo wax waloo nabad lagu helayaba diyaar uho ogol, wax wal oo nabad lagu helayaba anoo idinkala mid a, haddana marna qof baan ahay hebelow adigu waxaa adag ka mas-uula qaba ah, waxna waa lagula leeyahay oo adigu ma qaadan kartid. Hawsha inta anigu iyo xilka aan haya, xilka madaxweynuhu uu ogol yahay een awooddeeda leeyahay waa qaadanayaa oo waa fulinaya. Waxa igaga xidhan xeer qaranna waddadii lagu fili lahaa baynu wada doonaynaa oo anigu keligii aanan goyn karayn. Dhibaatada maanta ka jirta tirada ciidankaa saamax, ciidanku wuu kala qayb qaybsamaa. Ciidanku waxay leeyihiin sharciyo gaara oo ka duwan xeerka madaniga shicibka lagu qaado. Laba maxkamadood baynu leenahay, mid waxaa waa ta ciidanka, midna waa ta madaniga ah. Xaalkeenna arrinta ku jirtaa waa arrin ciidan, xeer ciidan bay martaa. Ciidamadu kuwa kale way ka duwan yihiin, sharcigooduna wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Ciidanku waa dad aynu isu geynay oo beela ka wada tirsan oo nin walba reerkiisa iyo isaguba sidaa adinku aa wadaan. Marka dembi dhaco odaygii soo kacayo oo lagu soo qaylinayo oo leeyahay inankii haloo gargaaro, dembi uu gala hala dhaafo. Laakiin ciidamadu taa ma raacaan. Maalin walba waxaa maqashaa nin ciidana xerada ka maqnaa maxkamad baa la saaray, dembi buu galay, maxkamad kuwa kood baa la saaray. Taasi waxay ku eg tahay ciidamadu inay adkaadaan. Waayo haddii iminka qof gaari ka dhaco ama gaari jiiro, bilowkana waa la xidhaa, reeruhu inay isu yimaadaanoo iyagu maxalka gaara sudaanku u xidhnaadaa. Waxaa la waa intaa maalin walba ciidamada qaranka waa la dilaa. Cadowga ma aha. Waxaad maqlaysaa nin buliisaa ku dhintay rabshad, waxaad maqlaysaa nin ciidan nin xabad kaga fakatay. Odaygu ma soo dhex galo, cid looma doono, maxkamadda ciidamada la mariyaa xataa ilaa dilkiisa waa waxa ciidamada loogu siiyey. Markaa sharci gaar ahay wixii anugu aan awooddeeda tahay iyo xukumad ahaan. Kow, ciidamada waxay u qabseen saraakiil iyo askar, waa kala kiis. Inamada halkaa jooga sarkaalkaa sare ee magacowdeen ee hor jooga mooyaane, intooda kale dhammaantood saacaddaa laga bilaabo wax alle wixii qaranku dembi haysta waan ka saamaxay, waana la saamaxaya. Waxaanay diyaar u yihiin galabtadaa in guddigii farsamo loo saaro ciidamada qaranka ay ka mid noqdaan toos. Sharcigaa iyo ogol. Laakiin saraakiisha sare ee hogaamiyaha gaashaamaha sare ee halkaa jooga maanta waxaynu u baahannahay inaad ii soo martaan sharci aan ku saamixi karo. Sharcigu wuxuu ogol yahay oo saamixi karaa marka dambiga intaa la eegay eedda intaa la joogto qofkii inuu xidhan yahay oo dembigii uu qaatay uu xabsi ku jiro oo laga fikiro qofkii dembigana waa ka baxay waana ka cafiyey tan isku mida saamax awooddaa saamay. Qofkii dalka ma joogo 93 baa iga hortaagan. Awood keligay aan sarkaal sare oo ciidankiisa ka hor yimid aan keligay goyn kara hadday tahay intiina mabaan diideen, wax walba waan siisan lahaa. Laakiin waxaanan qaadi karay Xaaji Cabdow qodobkaa aad sheegaysaa iga hortaagan.
93 baa iga hortaagan. Wuxuu leeyahay dadka isku hay oo qofka dembi gala dembigiisa baa ka qabo, haddii kale qofka dembi gelaya. Sheekh, sida qur-aanka baad sheegtay, dee adaaban kaa buursadee, dee aayad qur-aan aad sheegayso adigu awooddo: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamina bilqist walow calaa anfusikum aw alwaalideyn aw alaqrabiin. War qofku markuu dembi galo dee ku joogso, jooji, xataa hadduu naftaada yahay, xataa hadduu waalidkaa yahay, xataa hadduu qarada, walow kaana qaniyan oo faqiir. Dee aniga halkii bay taagteen judgeka madaxweyne atee dadka waxaa qaadaysa sharciga isku taagay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ergadii saasaan u aqbalay wixii sharcigu ii ogol yahay.
Runtii waxaa Ilaahay baa mahad leh. Aadna waxaan u jecel lahay inaan wuxuu wax wanaagsan inoo noqdaan oo si fiican u dhacaan. Mudane madaxweyne, si fiican baanu jawaabtaadii u garannay. Inta horta aad noo cafiday waa kaaga mahad celinay. Waxaanu ku leenahay jazaaka Allahu khayr, waana noo guddoon. Arrimuhu marba meel bay dee taagayin, waana laga yaabaa qof maalin kelmad u toosan inay maalin la qalloocato. Haddii qarankaa ka weyn qofka, waxaanu aaminsannahay in qofka qaranku ka weyn, bal waxaanu aaminsannahay wixii sharcigu yahay in qof walba ay dan u tahay. Wixii sharcigu yahay qof walba dan bay u tahay. Kaanu kaala hadlayno iyo annaga iyo adigaba dan bay u tahay. Haddii aanu dee qodobkaa ku wada soconnay, muddana la waday, dhowr kulanno ka dhacay, maantana halkaa ay taagan tahay, dee waxay la tahay mid waa jirtaa madaxweyneo. Anigu waxaan aaminsanahay oo tolkay ku leeh oo aanu adiga kugu leen oo anigu aan arkaya in maanta aanu qaadanno qodobkaa aad tidhi, inaanu qaadanno qodobkaa aad tidhi oo inankaa sida ugu sahlan, maadaamaad ciidankii kale noo cafiday oo inoo cafiday, ilaa waa wada leenahay, aanu annana qodobkaa qaadanno.
Waxaanu qabnaa oo ragga meesha yimi wada muuqata inaynaan maanta qabiyo wax ah halkan aynaan kala tegin. Marka koowaad waxaan la qabaa Cawil Faatax, waan ku faraxsanahay cafiskaa guud ee uu siiyey dhallinyaradii iyo dadkii maaragtay dhallinyarada ahaa ee warka khaldan sidaa uu yidhaahdee loo sheegay. Cafiskaa guud waa soo dhaweynayna, waana ku faraxsanna.
Halkan dee waxaa fadhida ergo badan oo reer Ceerigaabaa oo arrintaa danaynayey. Waxaan ku celinayaa mar labaad, hadal caataay waa liid. Haddii qaranku uu soo jeediyey talo, inkastoo aanan maanta xusbi ahayn ee aan reer Ceerigaabo doodayo ama nabadda aan raggii daadihinaya ka mid ahay, waxa weeye go-aankaa waanu qaadanaynaa. Waxaanu u qaadanaynaa qaranka ayaanu wax ku leenahay, qaranka ayaanu ka tirsannahay, cabatinku waa meeshiisa. Waxaanu ku qanacsannahay inaanu kan kuwii dhisay nahay annagu, kuwa doonaya kuraasida maanta halkaa la fadhiyo inaanu berrito fadhiisanno inaanu nahay baanu ku qanacsannahay oo ognahay. Insha Allah Ilaahay hadduuna gaadhsiiyo. Kullibana maanta madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisu maanta iyagaa nasiib u yeeshay inay halka fadhiyaan, qarankana hogaamiyaan. Wixii qaranka dhib ku ana inaanu ka wada tashanno oo aanu ka tala bixinno oo aanu qaadanno oo aanu weliba si qadhaadh u qaadannana waajib bay nagu tahay. Sababtaa waxay wixii aanu la soconnay ee arrintaa cafiska ahayd, haddii qaranku ka maagay, waxa weeye sida ugu dhibta yar Waxay haddii laba dariiq isu soo kaa dhinac galaan, waxaa la qaataa ka ugu dhibta yar leh, waa dee wax diiniya. Markaa mudane madaxweyne, inkastoo aanu rag badan is hayno oo aanu isku hayno war dowladnimada iyo qarannimada iyo hala taageero oo hala wado oo hala dhiso, haddana qodobkaa maanta si waxaanu u qaadanaynaa, si rasmi aanu u qaadanaynaa sidii ugu dhibta yar ee arrintaa korneylka Caare lagu xallili karana, annaga iyo inta degaanka ah iyo intiina kale ee madaxda qaranka ah iyo taakuladooda ayay noo taallaa, waana qaadanaynaa.
Waxa la yidhi haddaad sidaad jeceshahay weydo, dee sidaad ka maarmi weydo waa inaad yeeshaa. Allayla maanta waxaanu jeclayn iyadoo labeentii reerka ku hor fadhiyaan inaad tiraahdo kaxaysta aqbalay, aad baanu jeclayn, laakiin sharciga waxbaad noola baydhay iyo distoor iyo waxbaad nala qabatay. Carabtuna waxay tidhaahdaa alwasta fowqa alqaanuun, taa inaad noo egtaabe, wastadu waa ka sarraysaa qaanuunka ayay nimanka yidhahdaan carabtu. Waxaanu lahayn maanta alwasta fowqa alqaanuun inaad moodaa baanu doonayn, dee nagu diiday wax badan adoo xeerinaya. Kollay intayadan aqbalka tiri waanu yeelnay iga horreeyey, anna aqbalay. Mur hadday ka qadhaadhaanayso raggii iga horreeyey waddaday jeexeen ayaan kula shaqaynayaa kuna raacay. Waxaa insha Allah waxaan rajaynaya inay guul ku dhammaato biidni illahi alkariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley dee waa horaa loo sheego ee anigu eedaydu way iska badnayd, laakiin raggan odhan maayo waa ku raacsanaya. Waxaan odhan lahaa, war haddii xukuumadda caqligeeda aynu ku kala badbaadi weydina, keynaynu ku kala badbaadayna, arrinkaasaasaynu ku qaadanayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanu kula qaadanay arrintii aad na siisay go'aankeeda, waxaananu ku dadaalaynaa sidaa aada noogu doonisay inaanu ku dhammaystirno oonu ka soo qaadno arrin aan laga noqon karayn. Waxaanan jecelahay dadku af Soomaaliga si fiican uma wada yaqaano oo turjamaadiisaba ku adag marka hore, laakiin arrinta day iminka go'aamisay way noo cadday, waanu kula qaadanaynaa arrinkaasi. Waxaanu ku soo gabagabeynayaa arrinkaasi arrin dib looga noqdo wax ma aha, ee sidaa aan ku hambalyayno madaxweynaha iyo guddiga.
Waxaanu aada iyo aada idinka mahadnaqaya odayaashiina waayeelka ee 2 sano 4 sano dhadhow dhibtaa ku soo jiray, ee intaa wanaag doonayay, ee kolba shaydaan ka adeegaya, inta la kala tuuro haddana eedda iyo dhibaatada la saarayay, ee anuga wanaagga u socotaan maanta inuu halka kaga talina in badan oo sharka jecele ay balaayo ka sheegi doonto. Adkaysiga iyo garashada danta qaran ay raacdeen aada iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Qarankuna waa idin ogyahay, annagaa xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanna waa noo guddoon iyo rag nala dhisay qarankii oo wax ku adag qaatay, taasun baana wax ku dhismi karaan. Waxay u adkaanayaana waxa weye dadka idinka dambeeya ee aad maamushaan dhaqan ahaan, suldaan, caaqil, oo wax badan badan oo macquul ahayn xasaasiyadu la kiciyey. Waxaan ogahay dhibaatada jirta, taa u soo badhaynaya inta horeba waa idinka mahadnaqaya, waa idinka mahadnaqaya. Cid waloo dhibaata la soo gudboonaatana inay sidaa yeesho oo danta qaranka ka horsata kale ayaa tusaale u noqonaysaa. Suldaan Maxamed oo uga mahadnaqayaa oo hadduu yidhi waar dowladda haddii hadday soo taagtayna waan qaadano, dee qarankii baanu eegeynay ilaa anagu qol ahaan waxba umanaa cadaadinayne, inaad qarankii nala eegteenna waa idinka mahadnaqaynaa. Halkaanu qaadanay intaa aad qaateen waa idinla xajinaynaa dowlad ahaan. Meel kaloo lagu wareegna nabad in lagu guntado la isdul qaatana garan mayno, waanu idinla garabgelaynaa, hagrashana waa naga wada.